Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay difaaca dalka, gaar ahaan xiisadda dagaal ee ka taagan gobolka Sool. Shirkan oo ka dhacay xarunta wasaaradda haweenka ee degmada Badhan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaal dhaqameedyo, ururada dhallinyarada iyo haweenka, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan. Ka qaybgalayaasha shirkan ayaa sheegay in ay muruq iyo maalba la garab taagan yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland ee jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana shirkan soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo.
Shirki waa inoo furan yahay, aad baad noogu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo xuduurkiina dhammaantiin idinkoo isku duuban.
Ingiriisna waynu ka soo horrinay. Qayb baa waxay tahdaa Ingiriiska dhulka kala qaybiyoo na siiyey. Soomaaliya Ingiriis waa ka weyn tahay, dalkana iyadaa le. Cid walbana meel baa Alla ku abuuray. Cidda rabta inay kala qoqobto oo dhul sheegato, tidhaahdo soohdimo baa ama Ingiriis sameeye ama Talyaani sameeye, waa cid rabta gacmo kale ku adeeganayso. Sidaa darteed waxaan qabnaa in difaaceeda isku mid laga yahay oo layska dhiciyo oo loo diyaargaroobo naf iyo maalba. Dalka waa muqadis.
Waxaan leenahay gobolka waa gobolladuu ka mid yahay, diyaar baanu u nahay difaaca dalka, haddii ay tahay dhaqaale iyo haddii ay tahay cudud labadaba. Duulaan kuma nihin xaqiiqadii annagu soomaalinimada, laakiin wixii soomaalinimada wax u dhimayaa duulaan baanu ku nahay sida cad.
Dalku waa wada Soomaaliya. Ingiriisna ma qaybin, Talyaanina ma qaybin. Reeruu meelba reeruu qayb reeruu dalka u qaybqaybiyey oo qayb reer hebel siiye, qaybna reer hebel siiye ma jirto. Dalku waa Soomaaliya. Laakiin sidii la sheegay, qaar baa waxyaabo khaldan weli jeebka ku sita. Muruq iyo maal iyo maskax, wax kasta si kastaba wax kastaba aanu diyaar garow. Shirkan intaasaan anigu hadalkay kusoo gebagabeynaya.
Waxaan dagaalkaa la alcaamiyey oo Garoowe laga alcaamiyey uu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxaan leeyahay madaxweyne, taariikh ha reebo, sidii kuwii hore taariikh la yaqaan ha reebo. Waxaan leeyahay dagaalkuyuu joogsan soorimada ilaa uu tago, ilaa uu tago yuu dagaalku joogsan. Waan leeyahay madaxweyne iyo bulshadaba.
Oo aad daalimiinta idinku soo duulay oo had iyo jeer rabshada wada oo maxaan ku idhahdaa aan maanta kow ka ahayna weligeedba waday dhowr iyo labaatankii sannadood waday, inaad iska celisaan xaq baa leedahay.
Waxay ila tahay waxaa la yidhi haddii fooli timaado gudaqarsi ma jiro. Dalku wuxuu galay marxalad kulul. Gowdhe nimanka ka soo orday Hargeysa iyo Boorame oo Garawe dul taagan inay xaqdarro iyo gardarro iyo faduul ku soconayaaniin iyagaa ka markhaantiya, waana la iska celinayaa. Celintaasina ma aha mid sunne ah, waa waajib.
Waana dee waajib muqadisa ninku gurigiisa inuu difaacdo, dadkiisa inuu difaacdo. Haddii uu difaacan waayo de waa hel baa la yidhi dhabarka laga tuuro. Haddii la tuuro waa hel dhaarba hadduu gurigiisa. Marka inagu waajibka muqadiska baynu gudanaynaa, waana isku raacsannahay, madaxduna waa nagu hogaaminaysaa, shicibka iyaguna waa kula soconnaa insha Allahu tacaala. Sidaasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum.
Waa riyoonayaa nimanka leemelheblaayo iyo qaw baan soo taabanaynaa, qaw baan soo taabanayna, waa niman riyoonaya. Marka in la iska celiyo oo dee waranka loo daruuro mooyaane meesha wax kaloo yaallaa ma jiraan.
Mowqifkayga dhallinyarada waxaanu aaminsannahay dadka in la difaaco dalka, inaanu ka qaadano mowqifka wixii nagaga beegan muruq iyo maal iyo maskaxba. Muruq waana ku yaqaana dhallinyarada Sanaag, waxay waa ragga markay dhanaanaato qoryaha u horqaata. Waxaan ballan qaadayaa haddii ay soo galaan dhulkayga qofka u horreeya inaan noqdo qori qaata insha Allahu.
Marka ugu horeeya wiilasha ka yimi Boorame, Lawyacaddo, Hargeysa, maxaan ku idhaahdaa Gabiley, inta la halmaasha, wiilasha ka yimi hooyooyin baa dhalay, waan ka xanuunsanaynaa. Hooyadii dhashay hadday nooshahay hiil buu uga baahan yahay wiilkeedu. Tukaraq buu joogaa, ma yaqaan, kuma dhalan, kuma abtirsan, ma garanayo, waxaa u dhimanayana garan mayno. Annagu hooyo Soomaaliyeed in wiilkeeda haad ku cuno meel aan munaasib ahayn waan ka xanuunsanaynaa. Waxaan leenahay hooyooyinkaas wiilkiinu hiil buu idinka baahan yahay, intaad hadhow barooran lahayd haddeeru nool yahay u kaalay qabso.
Abidkii gobolku guul buu ku faani jiray, abidkii gobolkani guul buu ku faani jiray. Gumaysi ma imanin oo galcag sooma dhigin, gumaysi ma imanin oo galcag sooma dhigin. Geesiyaa joogayoo gaar hayuu lahaa, waxaase u gaara oo gobolkan lagu yaqaan, ma gardaraystaan khalqiga galo iyo islaan. Haddiise la iskalo oo warma la isku soo gilgilo, waa gadoodaano guusha annaga iska leh.
Laakiin waa sii soconaa, 60 kilomitir baa noo dhiman, weli maanaan gaadhin xad aan lahayn. Xaggay leeyihiin? Waxay dadka Hargeysa ka yimi xaggay leeyihiin? Dadka Gabiley ka yimi xaggay leeyihiin? Dadka Burco ka yimi xaggay leeyihiin? Waxa weeyaan ma Tukaraq bay leeyihiin? Ma Garow bay leeyihiin? Ma Badhan bay leeyihiin? Xaggay leeyihiin? Ma waxay leeyihiin Buuro Wadal bay leeyihiin? Waxa weeye waa been weeye, ma laha dhulkeenni weyn, waana difaacayna insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Haddana hadalka waxaan siinayaa.
Ta kale, halkaa dagaal ba ka socday Tukaraq. Naftu mar bay goodaa, nafta Ilaahay mar buu jaraa. Wallaanay laba xilli u dhiman, maalin bay dhimataa. Qofkii ku dhiman lahaa Tukaraq intuu inaga tago ku dhiman lahaa, intuu tago oo gaari raaca buu iskii ugu dhimanayaa, waa la kaxaynayaa. Waxaan leeyahay halkaa iska soo gebagaboobaysa, yaynan belo qarsan wixii meeshaas difaaca gudo iyo dibadba kaalintaynu leenahay inaynu buuxino. Wasalaamu.
Difaaca dalka oo aynu iska difaacayno gardarrada iyo duulaanka Muuse Biixi uu ku soo qaaday dhulkeenna. Taasna haddaynu nahay bulshada reer Sanaag, kaalinteennii waxaynu u nahay diyaar. Soo diyaar uma nihin? Soo diyaar uma nihin? Waxaan kale oo insha Allahu tacaala aan diyaar u nahay inaynu taakulada ciidanka aynu ka qayb gallo oo waxaynu hanti iyo xoolo aynu haysano insha Allah aynu kala qayb gallo.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhagare, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.